Warahmatullahi wabarakaatu. Waa Yuusuf Cabdi Xamad oo ilaa khayr kusoo dhawaada janaalkayga Alif Waxmale. Halkan waxaan ku eegnaa aqoonta ilbaxnimada anfacaya. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay nagu soo biir, haddaan nool joogtana aad u mahadsan tahay. Halkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo maanta arrin la xiriirta Gmailada. Shirkadda Google oo leh Gmailka sheegtay inay, maxaan ku dhahaa, ay xarayso accounada Gmailada qaarkood kuwa loo yaqaano inactive-ka ah. Maxaa laga wadaa waxaas? Sidaa ogtahay, shirkadda Gmail waxay leedahay, maxaan ku dhahaa, shirkadda Google waxay leedahay Gmailka iyo markaa wixii marka Gmailkaas marka aad samaysato ka ratib maayo ee la xiriira. Shirkaddu waxay sheegtay oo ay la wadaagtay macaamiisheeda oo website-kooda ay ku qortaan ula jeedaa, maxaan ku dhahaa, oo ay website-keeda ay ku support garayso macaamiisheeda oo ani adiga aan ka mid nahay, in, maxaan ku dhahaa, ay accounada inactive-ka ah ay xirayso. Maxaa laga wadaa? Accountka aan la isticmaalin 2 sano aan la isticmaalin, Google waxay sheegtay in ay xirayso oo accountadaas. Maxaa laga wadaa? Accountka maxaa loo xirayaa? Accountada sabab security la xiriir darteed, maxaan ku dhahdaa, oo accountka haddii aanan la isticmaalin waxaa u badan tahay in mararka qaar ay dadka isticmaalaan, qof kale isticmaalo, qofkii lahaa marka uu ka lumay ama qof kale uu isticmaalo ama uu active iska yahay. Markuu wax badan active ahaado, in active uu ahaado aan la isticmaalin, waxay u badan tahay in oo fraud ama spam iyo waxaas loo isticmaalo ama phishing scam loo isticmaalo. Saasay Google-ka ay ku doodayaan sababta u xirayaan. Waxay kaloo ku doodayaan, maxaan ku dhahay, inay space u baneeyaan, maxaan ku rahdaa, serveradooda ay space u baneeyaan oo intaasoo milyan bilyan oo, maxaan ku rahdaa, oo aanan, maxaan ku dhahaa, aanan la isticmaalin, aan active ahayn, si ay u xiraan. Marka waxa ay macaamiishooda ku wargelinayaan in ay, maxaan ku dhahaa, arrintaas ay la socdaan si aad u badbaadi kartaa. Marka adiga waxaa u badbaadi kartaa keliya de Gmailkaaga maalin kasta email kusoo dhaco ma xirmaayo. Gmailka ugu xiran, maxaan ku dhahaa, telefonkaaga ee wax kusoo dhaca ma xirmaayo. Gmailkaaga YouTube-ka aad ka fiirsata ama YouTube ku xiran ma xirmaayo. Laakiin waxaa jira ka arday ahaan waxaa laga yaabaa in uu jiro email ama qof ahaan caadi waxaa jira email Gmail aa samaysatay oo aadan isticmaalin oo aa hilmaamsan tahay oo isticmaalin 2 sano aadan isticmaalin, 2 sano u dambeysa aadan isticmaalin. Maxaan ka wadaa? Gmailka ma ogtahay, asig Gmail ahaanka masaajada lagu soo dirayo xataa kama hadlayo aniga. Mararka qaar waxaa jira, ma ogtahay, WhatsAppkaaga waxaa ku xiran, maxaan ku dhahaa, Gmail ku xiran. Mararka qaar marka wuxuu ku upload garanayaa, maxaan ku dhahaa, sawirada iyo dokumentiyada iyo waxyaabahaas dhan wuxuu ku upload garanayaa Gmailka, ku upload garanaya. Sawirada mararka qaar, maxaan ku dhahaa, sawiradaada, maxaan ku dhahdaa, markii aa qaado sawiradaada oo Google Photoska ku shubmayaan. Waxaa kaloo jira, maxaan ku dhahdaa, videos oo meeshaas ku shubmaya. Arday ahaan markaa usoo laabatid ama qof xafiis aan ka shaqey markaa usoo laabatid, waxaa isticmaashaa Google Doc. Haddaa Google Doc aa isticmaashid, maxaan ku dhahdaa, oo meesha soo galaya. Marka haddii adiga aa sanad 2 sano ka hor aad intaad oo jaamacad markaa dhiganaysa ama documentiya muhiima meesha aa ku shubtay oo meesha ku jiraan oo aadan 2 sano active ahayn, waxaas dhan way tirmayaan. Micnaheedu ma aha Gmailka tirmaya, ma aha. Wixii la xiriira Gmailka, YouTube-ka ku xiran, Google Docka ku xiran, waxaa kaloo kasoo muhiimsan, maxaan ku dhahdaa, oo aad inta badan, maxaan ku dhahaa, oo xataa Google Play App Store-ka, maxaan ku dhahdaa, waxyaabaha kale ee ku jira, maxaan ku dhahaa, oo Google-ko dhan, maxaan ku dhahdaa, marka aad fiirisid, aad computerkaaga aad fiirisid, markaa isticmaalaysid Gmailka aad isticmaalaysid, every function oo meeshaas ku jiro ee ku anfacaya isticmaashid, oo adiga mid aa scan ku qaadatid, maxaan ku dhahaa, mid aad sawiro ku qaadatid, waxaas dhan way tirmayaan. Marka waxaa ugu muhiimsan dokumentiyada meesha kugu jiro inay kaa tirmaan, sawir meesha kugu jiro oo muhiim ku ah inay kaa tirmaan, iyo emailkaagii, Gmailkaagii inaaba hilmaamtid, inaa weysido asi dhan lagaa xiro oo tirmo. Marka waxaan kugu dhiirigelinayaa, aan kugu baraarujinayaa, sida Google sheegeenba, maxaan ku dhahaa, aniga keligay ma sheegin, wuxuu ku xiran yahay websiteka Googleka oo Googleka dadka oo meesha ku taa ay websitekooda oo support ay ku qoreen, jaraa'idada qoreen, websiteda qoreen caalami ah. Haddaadan ogeyn, waxaa u baahan tahay, maxaan ku dhahaa, inaad Gmailkaaga aafurtid ama, maxaan ku rahdaa, ma tirmayaan kuwa, maxaan ku rahdaa, oo ama app aa kala soo degsatay Gmailkaaga inaa furtid, email ka dir. Dan markaa, maxaan ku dhahaa, waqtiga la dirayana waxaa waaye December marka la gaaro sanadkan, December, 1st December sanadkan aan ku jiro 2020, laba kun iyo, maxaan ku dhahaa, 23-da. Haddii la gaaro 1st December, Gmailkii aan la furin, maxaan ku dhahaa, 2 sano soo dhaafay, Gmail wuu tiraya. Gmailka waa mar dambe, maxaan ku dhahaa, Gmailka waa la tiraya ma ahane, hawadaa laga bixinaya. Saas dhaha erayga Soomaaliya, waxaa dhaha hawadaa laga saara dhaha. Waxaa waaye ma geli kartid, waa la tiraya wixii ku jiray asaga iyo wixii ku jiray iyo wixii markaa Gmail samaysanto ka ratib maayo, waxaas o dhan way tirmayaan.
Wax alla wixii markaa oo mogtaa markaa Gmail samaysta, waxaa xuquuq u leedahay, maxaan ku dhahaa, inaa Google Doc isticmaashid, inaa, maxaan ku dhahaa, Google Meet aad samaysatid, inaa, maxaan ku dhahdaa, aad documenti ku qoratid, inaa, maxaan ku dhahaa, aad Office ahaan u isticmaashid. Waxaasoo dhan wixii aad ku save garaysatay meesha ku jira way kaa tirmayaan, marna dambana ma helaysid. Marka waxaa samaysaa, fur accountkaas, fur, email ka dir, then waa badbaadaysaa. Ma ku jiraan accountnada, maxaan ku rahdaa, oo aad wax ka gadatay online, wax ka gadatay oo kale ma xirmayaan. Oo Gmail waxaa jira subscription kugu jira oo markaas wax kusoo dhacayaan, kaasoo kale waxaa exception waaye inaa furto, inaa xirto, inaa hadda active dhigto. Muu baahan active waaye, markaas active yahay. Gmail macnaha mararka qaar oo parent supervision ku xiran oo ilmahaaga oo kale Gmailada ay leeyihiin waxaa kugu xiran parental supervision. Haddii adi aad leedahay, macnaha activityga ilmahaaga Gmailka waxay ku sameynayaan, cid islaamada la soo xiriirto, waa parental guide kugu xiran. Kaasoo kale ma xirmaayo, maxaan ku rahdaa, oo as family ahaan oo linked ku ah ma xirmaayo, iyo emailada markaas oo aad markasta ay isticmaasha ma xirmaayaan. Marka waxaa rabnaa iskugu baraarujiyo, haddii uu jiro Gmail adi aad leedahay oo aadan furin 2 sano u dambeysay, fadlan fur. Inaad Gmail keliya furtid maaha, macnaha inaad, maxaan ku dhahaa, oo aad Play Storeka wax ku degsatid. Sida ugu fudud waxaa inta Gmailka aad furtid, aad message ka diratid waaye. Marka Google-kana xataa dad badankood, maxaan ku dhahaa, dadka qaar way u direen ama, maxaan ku dhahaa, Gmail kale oo, maxaan ku dhahdaa, oo aad ku xiratay oo marka haddii uu Gmail kaa furmaayo kalo lagu xiray ku direen, websitekoodana way kusoo qoreen, journaal jaraa'id badanna way sheegeen. Marka cala kulli xaal waxaan rabnaa kugu baraarujiyo, adiga ka arday ahaan waxaa dhib ah documentiyo meesha ku save garaysatay ama qof xafiis ahaan oo aad meesha ku save garaysatay ama documentiyo muhiima meesha ku save garaysatay oo aad ku hilmaamtay in lagaa xaaqo oo aadan helin, way dhib badan tahay. Marka dibna uma helaysid. Waxaan kugu baraarujinaya intaas inaa arrintaas inaad maxay aad la socotid oo Gmailkaas aad furtid haddaan lagaa si aan lagaaga tirin. Haddii la gaaro, maxaan ku dhahdaa, 1da December sanadkan aan ku jirno 2023da, waa la tirayaa Gmailadaas inactive-ka ah. Waxaan rajeynaya fariintan aad fahantay. Kheyr aan ku rajeynayaa, meel kasta ku jirtid inaan ku afraxda ku rajeynaya. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh.